Shirkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta shir guddoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qodobo kala duwan laga soo saaray. Shirkaasi markii uu dhammaaday war laga soo saaray ayaa waxa uu dhignaa sidan. Fadhigii 109aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaa lagaga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horreynba waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kalena waxaa goluhu warbixin ku saabsan dhaqaalaha dalka laga dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay golaha wasiirada ee maanta. Waxaana intaasi lagu sii daray. Intaa kadib golo waxa uu dood iyo falanqayn dheer kadib soo saaray qodobo muhiim ah oo salka ku haya arrinta Laascaanood ka taagan, kuwaasi oo kala ah sidan. Qodobka koowaad, waxaa goluhu hambalyo iyo taageero u muujiyey ciidamada qalabka sida ee heeganka difaaca hadh iyo habeenba ugu jira dalkooda iyo dadkoodaba sidai ay u difaaci lahaayeen una sugi lahaayeen amniga guud ee dalka. Qodobka labaad, golahu waxa uu caddaynayaa in dagaalka ay Puntland ka wado magaalada Laascaanood uu yahay mid ay ku doonayso inay ku samaysato xuduud qabyaaladeed, kaasi oo saameyn ku yeelan kara xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay golaha wasiirada Somaliland. Waxaana intaasi lagu sii raaciyey oo qodobka saddexaad lagu yidhi: goluhu waxa uu garowsan yahay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda Laascaanood ay heshiin doonaan. Mar walba oo dagaal dhacana waa laga heshiiyaa, balse goluhu waxa uu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in Laascaanood laga sifeeyo ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixisada ah ee ciidamada dagaalka kula jira si loo sugo xuduudaha dalka. Qodobka afraad, goluhu waxa uu iftiimiyey in Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta diyaar u tahay in arrinta Laascaanood lagu dabaalo nabadgelyo, xabad joojin iyo wadahadal inta aanu khasaaruhu intaasi kasii ballaadhan, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay golaha wasiirada ee Somaliland. Ugu dambeyn waxaa golaha loo qaybiyey si ay u soo akhriyaan islamarkaasina shirarka dambe looga doodo labada xeer ee kala ah: xeerka koowaad, qabyo qoraalka xeerka komishinka doorashooyinka qaranka, iyo qodobka labaad oo ah xeerka wax kabeddelka xeerka gaadiidka iyo wadamarista ee xeer lambar 52/2023-ka, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay golaha wasiirada ee Somaliland oo ku saxeexnaa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Somaliland Naasir Yuusuf Daahir. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.